Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxaa garoonka kubadda cagta ee Banaadir kusoo dhoweeyey maayarka magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, waxaana halkaasi madaxweynaha uu kula kulmay boqolaal dadweyne ah oo kasoo qayb gala ciyaarta, iyadoo dhinaca kalena madaxweynuhu uu salaan ka qaatay dhallinyarada ciyaarta ciyaaraysay ee labada kooxood oo ka kala tirsan kooxda kubadda cagta ee Elman iyo Jenyo. Labada kooxood ee Elman iyo Jenyo ayaa waxay wada dheelayeen ciyaar ka tirsan horyaalka kubadda cagta Serie A-da dalka Soomaaliya. Hase ahaatee madaxweynaha oo goor hore la filayay inuu tago garoonka ayaa dibudhiciisa kadib waxaa ciyaarta loo bedelay mid saaxiibtinimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhallinyarada kubadda ciyaaraysa ku dhiirageliyey inay xirfadooda meel wanaagsan ka gaaraan, isagoo mid mid u gacan qaaday ayuu dhinaca kale taageerayaasha salaan gacan haatisa siiyey. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium kula hadlay saxaafadda ayaa waxa uu wax lagu farxa ku tilmaamay madaxweynaha iyo tegitaankiisa garoonka magaalada Muqdisho ee uu ka socdo horyaalka koowaad ee dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cali Saciid Guuleed Rooble ayaa waxa uu dhinaca kale saxaafadda u sheegay in farxad weyn ay u tahay sida kubadda cagta Soomaaliya ay uga socoto muddo dheer kadib magaalada Muqdisho. Waxa uuna madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahad celiyey booqashada maanta ay ku yimaadeen garoonka kubadda cagta ee Banaadir, isagoo tilmaamay tani inay dhiirigelin u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Horyaalka Serie A-da dalka Soomaaliya ee kubadda cagta ayaa waxa uu si habsami uga socdaa hadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Banaadir oo horey loo dhihi jiray Conis Stadium, waxaana dhowaan garoonka dib habeyn aad u ballaaran ku sameeyey xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.